Profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel baa joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamiya. Haddii hameen ku tahay hameen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Channelka daawanayso waa Cabdifatax Bulshaawi Official. Waxaan si xushmada kaaga codsanaya, fadlan haddii aad tahay markii ugu horreysay channelkayga soo booqarsana, subscribe, like, share iyo comment. Intaas dhan waxay tahay aniga dhiirigelin. Sidoo kale haddaad tala ama fikraysan, comment ahaan igu soo qorto. Sidoo kale Instagramkayga soo booqato. Maanta muuqaal baa inoo wadaa. Muuqaalka inoo wado runtii waa muuqaal aan markii hore ba aniga aan qorshaysnayn, laakiin markay dhalinyarada igu cadaadiyeen aan go'aansaday markii xogteeda aan soo helo inaan muuqaalka soo gudbiyo. Xogtii markay soo dhamaystireen aan rabay inaan idiin soo gudbiyo. Xogaha qaybo kamid waan hayo oo muuqaalada muuqaal waxa baraha bulshada horey ugu jiray bay ahaayeen, oo qaybo kamid lasoo gelgeliyay, qaybana aan lasoo gelgelin, iyo sidoo kale markaa cadeymihii looga baahnaa. Waayo markaan raba inaan arrin ka hadlo waa inaan xogteeda heeyaa, xogta iyo caddeynteeda markaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Ninkaan ka hadli doono ama arrimahan ka hadlayana waxa weeye ninka la yihahdo Bu'aale, oo runtii aad ogtihiin dhaqan xumada uu ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed. Horena laba muuqaalo hore oo dambe aan naga soo hadlay, kana uu yahay saan jeclay muuqaalkii saddexaad oo aan rabin inaan ka hadlo, laakiin markaa dhalinyarada igu yirahdeen, "Walaal, waxaa tahay nin dhalinyarada garab siiya, dhalinyarada caawiya. Ninkaana dhibaato ayuu noo geystay." Dhibaatadaasna wuxuu yidhi xataa waalidkeen macalaa nafsadeen ay runtii aada u saameysay. Intaa markuu yidhi, wallahi aad baa naga xumaaday muuqaalka markaan daawo, runtii aad baa naga xumaaday. Sidaas daraaddeed inaan shacabka Soomaaliya usoo bandhigo waxyaabaha nimanka dhalinyarada uu ku sameeyey iyo qaabka ula dhaqmay ee foosha xumaa. Labada dhalinyarada uu xumeeyey oo qaabka xun foolxumada ula dhaqmayna waxaa weeye ninka la yihahdo fanaanka caanka oo taqaanaan Cabdalla Rasaas, oo hadda hees ugu dambeysay aan raash ka bixinayay soo qaaday isaga Funny Boy, waa rapper daayar runtii, iyo sidoo kale fanaan kale asna rapperka Iskay, oo asagana waxa weeye fanaan kale asna daayar ah. Labada fanaan inuu u yeertay ninka la yidhaahdo Nur Bu'aale, gurigiisa ku ballamiyey, wuxuuna ugu yeeray inuu channelkiisa ay muuqaalo la duubaan, u kala kiciyaan barnaamijkaas. Dhalinyaradaasna waa dhalinyaro iska qalbi wanaagsan oo waxa weeye markiiba way iska yeeleen. Dhowr jeer hore dee fanaaniin badan baa soo maray oo saas kale wax ula soo qabtay, dhammaanna waa wada xumay. Ilaa hadda fanaan maanta isku fiican yihiin ama qof dhalinyaro ah oo intuu wax la soo qabatayna ma arki maysid, waayo kulli qaab dhaqan xuma buu ula dhaqmay. Haddaba waxa dhacday markay Cabdulrasaas iyo Iskay ninka gurigiisa ugu tageen in muuqaalada la duubeen, runtii farxad baa ka muuqatay. Muuqaalka markay qeyb ka mid xataa ii soo direen, runtii wallahi aad iyo aad baan ula yaabay farxadda nimanka dhalinyarada ka muuqatay iyo farxaddooda qaabka marka murugada ugu bedelay. Runtii wax aan la siisan karin bay u noqotay in qof farxsan farxaddiis aan murugo u bedesho. Cabdifatax Bulshaawina marba wuxuu u taagan yahay dulmi diid, inaan dulmiga dhanba kasoo horjeesto oo qof dhalinyaro ah la dhibaateeyo ama horumarkiisa waxa weeye laga soo horjeesto. Sidoo kale markaad qof magaca ama horumar rajeynayana inaad cadow yeelanaysid, cadowgaas ha noqdo mid markaa adiga familkaaga ama asxaabtaada ama qof aan ku aqoonba inuu meel cidla iskala kaa dagaalo oo kale, waxyaabahaas oo dhan way dhici karaan. Marka intaan u gelingelin muuqaalkan ugu horreeyey ee dhalinyarada farxadda ka muuqatay oo markii dambena xaaladooda murugo loo bedelay, waxaa rabaa halkan inaan ka ogeysiiyo walaalkeen fanaanka shanta Soomaaliyeed Sharma Boy inuu halkan salaan inii kusoo gudbinayo, salaamayo dhammaan dadka ku xiran Cabdifatax Bulshaawi Official, xataa uu hambalinaya dadka dambe noo imaan doona hambalyadeeda insha Allah ayadana waa inii soo gudbin doona haddii Alla idmo. Muuqaalka xiyaaro inaan kusoo gudbiyo Sharma Boy oo ogtiin fanaan qaran, fanaan Soomaaliyeed, inuusan fanaan qabiil. Dhalinyaradeedi inta badan arrimaha qabiil ka hadlayay ama dhahaya Sharma Boy waa qabiilisa, waxa dhahayana waxaan kaga filan heesta xalay usoo qaadiyey 14-ka Agosto oo ahayd maalintii Galmudug la aas-aasay. Taasna waxa ay ka dhigan tahay Sharma Boy inuu yahay fanaan qaran, fanaan shanta Soomaaliyeed. Hees hadda uu soo wado oo runtii aan ka rajeynin oo team Aftax Bulsha jiran soo socoto oo ah Xamaraawi, oo ah annagu waxaan nahay Xamar, ma naqaano qabiil. Walaalka Sharma, waxaan ku leenahay guuleyso adiga qof kasta oo marka horumar rajeynaya, waxaan leenahay hore u socda, guuleysta. Haddaba marka waxaan gudgeli doonaa muuqaalkii ugu horreeyey ee dhalinyaradaas farxaddii markay ka muuqatay iyo qaabka ula dhaqmay ninkaas oo farxaddoodii marka dambe ugu bedelay murugo.
Farxad horta wax la kasban kara maaha wallahi.
Waa sax oo farxadda wax la kasban kara ma aha. Labada dhalinyarada markay muuqaalka u duubeen, channelkiisa u kala kiciyeen, ama views ha helo ama subscribe badan ha helo ama meel fiican ha gaarsiiyaan, adi waqtigiisay usoo lumiyeen, guriga ugu yimaadeen, farxaddaasa ka muuqatay. Hadda farxadda dhalinyarada muxuu ku bedelay? Inuu waxa weeye murugo ugu bedelay. Dhalinyarada iyagoo daalan oo muuqaalo badan la duubay Inuu caqligiisa, bal Ilaah bayna ku dhaashay, qofka qiimeeyay caqligiisa uu ku fikiray inuuna prank ku sameey, ma prank kali waaye nin muuqaalo loo duubay, prank kale oo nimankan ku samayn kara maxay tahay? Inuu iyaga iska hurdo, iska labiya sidii Rushay, si ninka Sheekh Rushay la oran jiro kale, dhalinyaradii oo iska jijiifa oo iska labiya ku shubo. Runtii waa muuqaal aan aad iyo aad uga xumaaday markaan arkay. Hayo bilaabin aan kuleeyahay, bisinku waa Ilaahay buu qabsanaya. Hal sakeelo biyaa buu soo qaatay, ayagoo iska hurda buu saa u rushay, macnaa dharkooda ku qooyey, xataa si ay sheegay dharka bedelin. Iska qosliya waa dameer wallahi. Xataa biyaha anoo halkan fadhin biyaha lagu shubay mood anaa naxay, wallahi billah. Yani dadka hadda hurdada ka muuqatay oo daal ka muuqday oo skalbi oo ku rusheeyay, haddana iska qosliya. Muuqaalka inaan iisoo gudbiyey ma doonin, laakiin keliya khaladkiisa inaan dadka tuso iyo waxa uu ku dhaqmay. Haddaba dhalinyaro nin ka mid a cabashada uu ka cabanayay cod ahaan igu soo duubir: walaal, dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed gaarsii dhibaata ninkaas uu nagu hayo, naguna hayo, aniga keligii maa, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhammaantood ku hayo, inaan dadka gaarsiisid oo soo bandhigtay ayaan kaa codsanaya, buu yiri. Bal codkiisana aan wada dhegeysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya team Bulshaawi Official, dal iyo dibadba waxay joogtaba dhammaantood waa salaamaya. Salaanta islaamka ku salaamaya. Cabdifatax Bulshaawi oo hogaankooda uu yahay kabtankeena, madaxdeena, agaasimaheena, maadaama uu yahay nin dhalinyarta macnaha mar walba jecel horumarkooda inuu ka fikiro, xitaa naftiisa uu ka fikirin. Aad baan oo mataqaanaa ugu mahadcelinaa arrinkaas. Soomaalimiintana meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, aad iyo aad u salaamaya. Weliba si khaas ah team Bulshaawi, team Bulshaawi Official waa salaamaya. Waxaan xaggan ka ogeysiinayaa xaqiiqda dhabtaa maanta. Xaqiiqda dhabtaa waxay tahay video waxaa jira oo xataa hadday noqoto waalidiinteenna, xataa hadday noqoto asxaabteenna, aad iyo aad, xataa annaga qalbiyadeena hadday noqoto aan ka xumaanay. Videogaasna waxa waaye video oo ninka Bu'aale Media u shaqeeyo, Nuur Abkow laho, ninkaas oo video macnaa u duubnay. Ninkaasna xaggaan macnaa waxa ka cadeynayaa inuusan ahayn nin wanaagsan oo yahay nin xun, aad iyo aad u xun yahay. Waxaa kaloo jirta macnaha anigii saaxiibkayga Cabdilrasaas maalin aan dhacdayna muuqaala macnaha aan soo duubno oo macnaha isaga aan barnaamijyo macnaha la habeenaynay oo isaga noo yeertay, aan la caawinaynay. Xitaa innaga maadaama aanan rag dhalinyara macnaha oo hami leh oo nolosha hami ka leh oo raba inay wax soo saaraan, wax kusoo kordhiyaan. Sidaas darteed macnaha Soomaalida waxay marka qof oo dan leeyahay waxay aaminsan yihiin in qofka macnaha biniaadanka ah oo ay liidaan ay isku dayaan. Marka maadaama qofka uu rabo inuu hore socod sameeyo, macnaha xaasidkoo dhan macnaha ma ogolaba inuu noloshaada macnaha oo wax saas ah uu horumar aa ka gaarto nolosha. Wuxuu sameeyey aniga Cabdilrasaas aan muuqaal usoo duubno, waa dhafarsaneen. Kadib gurigiisa mataqaana anagoo guryaheena aadi karna aa gurigiisa u dhahay: "Nimiyahow, aniga maanta toos macnaha igu qaatay la seexda oo marti ay tihiin, anaani marti qaadayo saaxib maca." Waa kaas. Anagana maadaama aan dhafarsaneen waa ka dhacnay, hal firaash xataa iskugu tagnay si dhalinyarnimo. Anaga masdheen kaamera naga duubaya, ma garatay? Xitaa dharkeena xataa inaan iska siibno oo macawisoona siiyo xataa wuu garan waayo, ma garatay? Annaga dharkeena iskaga seexana, ma garatay? Waa dhafarsaneen. Sidaas darteed muuqaal uu baraankii mataqaanaa oo biyo nagu shubay, ma garatay, oo nooga naxsada anagoo horina, maadaama aan rag dhalinyara maanta dhan macnaha aan la shaqaynayno oo wax u qabanaynay. Sidaas darteed kadib gurigiisa markuu biyahaas noo shubaaba kasoo tagnay aniga Cabdirasaas. Maalintii aan isku ka dambeysa isku dhacnay, ma garatay? Ninkaasna waa nin aad iyo aad u anshaxun, muuqaaladeena inuu ka saaran waa diida, ma garatay? Xitaa waxaa jirta heer uu mataqaanaa oo annaga ciidan mataqaanaa uu ii keensado macnaha jirta, ma garatay? Marka barnaamijyada hadda way dhammaadeen. Ninkaas nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun waa, ma garatay? Noocaas kalena waxaa dhihi karaa macnaha sax ma lihid mataqaanaa karti aa dhihi karaa, ma garatay? Mana geshid marti aa dhihi karaa, ma garatay? Ninkaas kale waa nin aad iyo aad iyo aad u xun.
100% markii loo aad iyo aadna waxaa mataqaanaa xaggan naga daawanaysaana waa channelka Cabdifatax Bulshaawi Official, waa legendka, waa boqorka WhatsAppka, waa dhalinyarta, ninka dhalinyarta farxad geliya. Aad iyo aadna ugu mahadsan inuu oo codkan macnaha fariinteeda mataqaanaa uu YouTube-kiisa ah uu kasoo dhex muuqdaan codkayga. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Cabdifatax Bulshaawi, noolo waan dhahayaa saax macan, nin abaal yaqaanaa tahay, nin dhalinyarta caawiyaa tahay. War xitaa asagoo Cabdifatax Bulshaawi ragga magaca kuma qiimeeyo, waa nin dhalinyaraha macnaha markuu qofka talentigiisa arkay, hor socodkiisa uu sii garab qabto. Aad iyo aadna mataqaanaa xaggaana mar labaad mar saddexaad ugu mahad celinaya uguna salaamaya walaalka Cabdifatax Bulshaawi. Waxaan leeyahay salaam sare, boqor ii nolow.
Muuqaalka codka arkaysaan waa SK oo runtii aad iyo aad aga cabanayay. Cabashadaasna waxay ka timid iyo inaan muuqaalkan ka hadlo isaga iyo Cabdallaba in xataa dhanka familka ay muuqaaladaas markay arkeen oo ay muuqaalaha horena ay jireen hadda kahor aan baahiyay, xataa waxa laga yaaba channelkayna ku jira laga yaabaa muuqaaladaas oo ahaa muuqaala runtii dhaqan xumo iyo anshax xumo ahaa uu ku sameeyey. Markay muuqaalada dhalinyarada la duubaan ay caawiyaan, markay nasashada ama wax jira, mar waqtiya jira wax la duubo iyo waqti aan waxba la duubin. Waqtiyada dadku ay xaalad ku jiraan waxba lama duubo, in ayagoo iska hurda ama ayagoo magaranaysaa qaab kale uu muuqaalo ka duubayay, sidaa daraaddeedna baraha bulshada soo dhigayay. Marka waxay ka codsadeen oo usoo bandhigeen inuu muuqaaladaas ka saaro, maadaama waalidkooda dhib ka haysto dhanka waalidka ay aada uga xumaadeen iyo asxaabtii familkii, muuqaaladaasna ay muuqaale aad iyo dhaqan xumo iyo anshax xumo ay yihiin. Sidaa daraaddeed isagana isagoo views raadinaya, lacag raadinaya oo waxaas u sameynayay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxaan oran karaa in laga baraarugo, hal meel laga soo horjeesto qofka nurba oo runtii dhaqan xumada ku wada dhalinyarada Soomaaliyeed oo rag iyo dumar bale, in hal meel looga soo horjeesto. Inta muuqaalka muuqaal lamida kulmi doona, waxaan ka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.